Waa maxay afarta arrimood oo aadka u xun uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo, salaad walbo gadaasheeda, intuusan salaama noqsanin Ilaahay ka magangeli jiray, sidii Caaisho iyo Abu Hureyraba inuu warinaya radia Allahu canhuma? Afartaas arrimood oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilahay mar walba ka magangeli jiray maxay tahay? Ducadu ka aqrisan jirana maxay tahay? Waqtiga lagu ducoystana waa goorma?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayna darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 28aad. Allahu akbar, 28aad oo ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii shalay bilaabatay, maanta waa dhammaatay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu dadka dembigooda dhaafta nagu dar, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay 27 duco. Maanta waa ducadii 28aad. Caawane waa habeenkii 29aad. Waxaa laga yaabaa caawa inay kugu dambeyso qiyaam dambe aad tukatid. Leylat Alqadr inay caawo tahayna waa laga yaabaa. Leylat Alqadr inay caawo tahay waa laga yaabaa. Sidaa darteed, walaalahan jeclahay, ducadan iyo kuwii horeba ha iloobinoo ku ducoysta mar walbane Ilaahay barya. Ducada maanta ku wadan waa duco aada u qiimo badan. Ilaahay waxaa ka magangelaysa afartan arrimoodoo xun, iyadoo kala duwan meelo kale way nagu soo martay, laakiin xadiidkan saxiixeynka midoo ku jira, midna waxaa ku jira Imaam Muslima soo saaray. Kan Imaam Muslim Abu Hureyran qaadanayn wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa tashahada axadukum, qofkiina hadduu tashahudka ama ataxiyaadka aqriyo, falyastacid billaahi min arbac, Ilaahay ha ka magan galo afartan arrimood. Caaishan radi Allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku salay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, idaa tashahada, markuu ataxiyaadka aqrisado intuusan salaama noqsanin, kaana yatacawadu min Allahi arbac, afartan arrimood ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Idan Caaishana waxay noo sheegaysa nebiga inuusan ka tegi jirin. Abuu Hureyran wuxuu noo sheegay Rasul sal slam inuu yidhi inuuna amray inaan Ilaahay ka magan galno afartan arrimood. A'imat alarbaca, afarta madaahibna, afar ducadan in la aqristo sunno waaye. Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada kulli waxay qabaan bacda tashahud ducadan in la aqristo sunno inay tahay ayay qabaan. Ducadaas marka maxay tahay? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ilaahu waxaan kaa magan galay, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Waxa ugu horeeya Ilaahay ka magangelaysa noqoto cadaab alqabr, qabriga in lagugu cadaabo. Qabriga, walaal, waa guriga ugu horeeyo oo qofka muslimka ama qof walba galaayo. Cuthmaan ibni Cafaan radia Allaahu canhum waxaa laga wariyaa markuu qabriga istaagay inuu ooyi jiray. Markaasaa la dhihi jiray: Imaamow, yaa amiira almu'miniin, Qur-aanka markaa aqrinaysa saa uma oysa, markaa qabriga istaagteed maxaasaan ugu oysaa? Oo wuxuu dhihi jiray: Ma ogtihiin qabriga waa guriga ugu horeeyo oo qofka uu degaayo? Haddii u wanaagsanaato, wixii ka dambeeyana waa u wanaagsanaanaysaa. Ilaahay qabriga cadaabtiisa hana dhaafiyo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam axaadiid aada u tiro badan oo noogu sheegay inaan qabriga kama galno cadaabtiisa, bal wuxuu noo sheegay suurada la aqristo Ilaahay kaaga badbaadinaya cadaab alqabr. Maalin walba qofkii suura Tabaarak aqrista, insha Allah cadaab alqabr waa laga badbaadinaya. Idan cadaab alqabr suu Ilaahay kaaga badbaadiyo, ku dadaal arrimahan, khayr Allah ku siiyo. Ducadan mar kasta ku duceyso. Maalintii haddaa shan mar aqrisatid, 10kii maalmood 50 mar aada aqrisatid, bishiina 150 mar aada aqrisatid, sanadkiina 1800 mar aa aqrisatid.
10kii sanana 18,000 mar aad aqrisatid. Bilaahi calaykum, hal mar, hal mar hadduu Ilaahay kaa aqbalo, waa ku liibaanaysaa. Ha iloobin ducadan. Marka qaarkooda salliga Nebiga markuu aqriyo kadib, "Assalaamu calaykum, salaamu calaykum" hore ka dhaa, ha dhihin. Waa duco ku duceyso, waa duco aad u qiimo badan. Waa maxay kaa qaadanaya? Fiiri: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح. هذه daqiiqa xataa ma qaadanayso. Intee u degdegaysaa marka oo salaadaaga cararaysaa? Halkee u degdegay? Su-aashaas weydii. Meel u degdegaysa ma taqaanaa? Adib ma taqaanid. Shaytaankaa ku riixoy, wuxuu ku riixaa, wuxuu rabaa inaadan aqrisanin ducadan. Haddaba walaal, ducadan aqriso, Ilaahay ka magangala. Allaahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangala, min cadaabi alqabr, cadaab alqabr, wa min cadaabi jahannam, jahannama ayaan kaa magangala. Jahannama cadaabteeda waa kulushahay, Ilaahu naga magangeli. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat. Qeybtan fitnati almaxyaa waalmamaat waa kasoo sheekeynay, inuu Ilaahay qofka ku fitneeyay adduunyo intuu nool yahay ama markuu dhimanayo fitnoobo, Ilahay laga magangala waay. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Masiixi dajaal ama masiixi dajaal waa qof soo bixi doono aakhiri zamanka, siduu Nebi sal ly slam uu sheegay, xadiidi badan kusoo sheegay, tawaatur u yahay. Qofkaas Masiixi dajaalkaas waa wuxuu sheegana ilaahinimuu sheegana, dad badanuu fasahaadina. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay, haddaa aragti meel yimaada, ka carara. 10ka aayo ugu horey Suurat Alkaaf ama 10ka aayo ugu dambeeyana aqrisuu, Ilahay fitnadiis kaaga badbaado. Ataxiyaad walbana ku aqriso, Ilahay saa usuu kaaga magangeliyo. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, Ilah waxaan kaa magangalaa cadaabta qabriga, cadaabta jahannama, inaan adduunye iyo aakhara ku fitnoobo, intaan adduunye iyo markaan dhimanaya inaan ku fitnoobo. Masiixa dajaal fitnadiisana waa kaa magangalay. Ducaadu qiimo badan waa walaalo, ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Waa kuu soo celcelina sida caadinu ahaan jirta, shan maraan ducada kusoo celcelina, xifdi iyadoo qoraal waa soo raacan doonaa insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Marka shanaad: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي dembigii kiina ha dhaafo. Leylat alqadr dadka waafajiya Allah waafaqa Allah nagu daro. Dadka naarta xoreeya laga xoreeya Allah nagu daro. Dadka jannada loo qorina Allah lagu daro. Ramadaan dadku khayr ugu dhammaadan Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu berrito iyo xalaqo kalo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ku duceysatid, ku camalfashid, walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Berri ha iloobin, qofka ugu horeeya noqo ducada insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.